Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiyahana, musharaxa madaxweynaha, xubnaha golaha wasiirada, barasaabka gobolka Saraar, guddiga abaaraha, saraakiisha kale dowladda, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolleyba intii ugu horreysay guddoomiyaha forumka ayaa sheegay, wax badan maaha, waa qalab aanu ururnay, waanu sii wadi doonaa inaan abaaraha u gurmano. Mar walbana waxaan aaminsanahay halka doolara laysku daraa inuu macno weyn samaynayo. Waxaa kaloo laga maarmaana in aynu mustaqbalka sidaynu abaaraha uga gaashaaman lahayn, muxuu ahaa, falowgeeda Ilaahay idinkii aynu galno. Muddo dheer baan kusoo shaqeynay hawshan. Annagu waxa weeyaan caawimada dadka, xisbiga iyo mataqaanaa dhisidda himilada qarankan inaynu ka shaqeyno. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa.
Maanta waxaa noo sharafa annagoo ah aqoon-yahankii xisbiga Kulmiye inaannu halkan maanta ku diyaarino hu aanu ugu talagalnay walaalahayo ay abaaruhu ku saameeyeen gobollada bariga Somaliland. Hawshan waxaa iska kaashaday garabada kala duwan ee Kulmiye, sida uu hore u sheegay Cabdirasaaq. Waxa weeyaan waa garabka Guul Allah oo ka howlgala gobollada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Gabiley, iyo foorumka Togdheer, Sanaag, Saraar iyo Saaxil, oo ah ka kooban dhallinyaro aqoon-yahana, islamarkaana mar kasta u heelan sida ay dadkooda iyo waddankooda wax u gelin lahaayeen. Waxaanu halkan mahadnaq gaara siinaynaa golaha deegaanka ee Hargeysa oo aad nooga caawiyey hawshan, oo horkacayo maayarka magaalada, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko. Guddoomiye, markii aanu aragnay dhibaatada ka taagan waddanka, gaar ahaan gobollada bariga, iminkana aad mooddo inay galbeedkii kusii durkayso, markii aanu aragnay caawimooyinka hore loo keenay ee dadkan lasoo gaadhsiiyey oo u badan raashin iyo biyo, markii aanu aragnay xilliga adag ee jiilaalka ah ee la galay, waxaanu isla garannay inaannu dadka iyagii hu gaadhsiino, weliba u badan huga dhaxanta. Waxaa maanta halkan yaalla oo aanu isleenahay saddexda gobol, afarta gobol ee Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saraar, halkan guddiga abaaro ha ugu qaybiyaan hu ka kooban 437 bundadood oo dhara oo isugu jira 16 bundadood oo bustayaala, 252 bundadood oo ah funaanado iyo koodhadh, iyo 148 bundadood oo ah dharka caadiga ah ee la xidho, taasoo gaadhaysa qiyaas ahaan marka aynu u qaybino qoysaskeenna celcelis ahaan inta u dhexaysa 17,000 ilaa 20,000 oo qoys. Hawshaa waxaanu isleenahay tabaruca maanta halkaa ka bilaabmay, maadaama jiilaal dheerina sugayo, inuu ahaado kii ugu horreeyey ee aanu noqon kii ugu dambeeyey, sidaana looga sii howlgalo. Waxaan ku boorinaynaa bahweynta Somaliland guud ahaanba sida wanaagsan ee looga bartay inay abaaraha ugu gurmadaan inay ugu gurmadaan. Guddoomiye, waxaanu jecelnahay hugaa inaad ku wareejiso adigoo garhwadeenkii xisbiga ah, hogaamiyahayagii ah guddiga abaaraha qaranka.